Xilli ay qalalaaso iyo dagaalo daba dheeraaday ka socdaan dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa haddana dowladdu waxa ay hakisay shaqadii ay dadka u hayeen hay-ado dhowra oo ay ka mid tahay hay-adda dhakhaatiirta aan xuduuda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sababta shaqo joojinta hay-adahaas ku sheegay in looga shakiyey in gudaha dalka ay soo geliyaan waxyaabo amniga liddi ku ah, waxaana uu sheegay inaysan ka shaqayn keliya caawinta dadka dhibaataysan ee ay ku lug leeyihiin falal amni darro. Tacadiyada loogu geysto gudaha Itoobiya hay-adaha samafalka ka shaqeeya ayaa soo kordhayay muddooyinkii dambe. Bishii hore askarta Itoobiya ayaa weerar ku qaaday cisbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee gobolka Tigreega, iyagoo baadigoobaya xubno ka tirsan kooxda TPLF. Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad, waxaana ay su'aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca ah. Waxaa sidaa wakaaladda AFP u sheegay shaqaalaha caafimaad ee magacooda qariyey. Sidoo kale askarta ayaa la arkaya iyagoo qaadaya dadka dhaawacyada qaba ee faashaduhu ay ku xirnaayeen iyo faleebooyinka, iyagoo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad cabsi gelinayay. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo taageerto cisbitaalka ayaa xaqiijisay dhacdadan. War ay soo saartay ayayna ku sheegtay in askartu ay cabsi geliyeen shaqaalaha islamarkaana ay u hanjabeen, inkastoo aanay weli bayaan ka soo saarin arrintan hadda taagan ee eedeynta dowladda. Dhanka kale, rabshadaha ka socda Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeray. Ciidamada Tigreega ayaa sheegay inaysan joojin doonin dagaalka ilaa dhowr shuruudood uu buuxiyo Abiy Axmed. Shuruudaha ay ku xireen dagaalka inay joojiyaan ayaa waxaa ka mid ah hakinta go'doominta dowladda federaalka ee ay saartay Tigreega iyo bixitaanka dhammaan ciidamada iska soo horjeeda ciidanka Itoobiya, xoogaga gobolka kale ee Itoobiya iyo Eritreyaanka ka barbar dagaalamaya. Dhammaan waddooyinka gargaarka ee taga Tigreega ayaa xiran marka laga reebo hal waddo oo ka timaada gobolka Canfarta oo dhowaan lagu weeraray kolonyo raashin ah oo sida ay sheegeen ay weerareen maleeshiyaad taageersan dowladda. Maleeshiyaadka Tigreega ayaa sheegay inay rajeynayaan inay xoog ku furaan waddo cusub oo gargaar u soo marsiinaysa Suudaan, iyagoo ka adkaaday ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Amxaarada ee halkaas degan. Waxaa jira xayiraado lasoo kordhiyey oo shacabka dhibaato u sii horseedi kara, waxaana ka mid ah in dowladda federaalku ay xirtay dhammaan adeegyada korontada, maaliyadda iyo isgaarsiinta ee Tigreega tan iyo markii magaalada Mekelle ay ka baxday bishii Juun. Hay-adaha caalamiga ayay sidoo kale ku adkaatay inay helaan gargaarka saa'idka loogu baahan yahay. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa dhowaan waxay sheegtay in ciidamada federaalka Itoobiya sida muuqata ay duqeyn aan kala soc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Human Rights waxay intaa ku dartay in madaafiicdii ciidamada Itoobiya ay adeegsadeen horaantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, isbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Maqalle, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur. Si kastaba, waxaa caqabado kale oo hor leh shacabka Itoobiya ku noqon doona haddii toos shaqada looga ceeriyo hay-adahan gargaarka. Eedeymahan loo jeediyey hay-adahan gargaarka ee in muddaha ka shaqeynaya gudaha Itoobiya ma jiraan cadeymo dowladdu ay keentay, balse waxaa dusha laga saaray inay amniga halis ku yihiin. Jacfar Maxamed Goobjoog.